Nala joogay. Sida laga wada warqabo, dowladda Somaliland waxay xidhiidh ballaadhan oo siyaasadeed, ganacsi, nabadgelyo ay la leedahay dowladda federaalka Itoobiya, dowlad degaanka, maxaanku dhahdayey, Soomaaliyeed ee degaanka Jigjiga oo federaalka Itoobiya ka tirsan. Muddadii ay halkan joogeen waxaan ka wada hadlaynay sidii loo xoojin lahaa loona adkayn lahaa arrimaha nabadgelyada, ganacsiga, isdhexgalka dadka, la dagaalanka, maxaanku dhahdayey, dadka labada dal dhibaatooyinka ka wada, la dagaalanka, maxaanku dhahdayey, mukhadaraadka, la dagaalanka argagixisada iyo dadka ka ganacsada kootarabaanka hubka iyo waxyaalaha la midka ah. Si fiican baan isula meel dhignay, si fiican baan isaga fahamnay. Waxaanaanu yeelan doonaa kulamo marxali ah oo xilliyada qaarkood aanu isugu nimaadno, waxaana laga wada shaqayn doonaa dhaqdhaqaaqa xadka, tahriibta iyo wixii la midka ah. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, salaam baan u faraynaa madaxweynaha dowladda kilalka iyo Itoobiya, ra-iisul wasaaraha iyo dowladda guud ee Itoobiya. Waxay halkan kale oo u yimaadeen inay iyana ka soo qayb galaan tacsidii taliyihii ciidanka biliiska ee geeriyooday. Isaga iyagana waanu ugu mahadnaqaynaa tacsidaa dowladda Itoobiya iyo dowlad degaankaba ay ka sigeenna, waanu ka guddoonnay. Maanta way naga ambabaxayaan. Waxaynu leenahay jidku toobiye, qoraxdu dalaalimo, dadku aabbiyo hooyo, Allah idin nabad yeelo. Barnaamijyadan aan islaaf garanayna si ballaadhanoo toos ayaanu fulinaynaa labadeeda dhinacba.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa isaguna dhankiisa sheegay in ay sii xoojinayaan xiriirka u dhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo Somaliland, isagoo ka waramay ujeedada ay dalka u yimaadeen.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga iyo wafdiga ka socota dowlad deegaanka Soomaalida, waxaanu halkan mahad ballaaran uga jeedinaynaa shacabka reer Somaliland iyo dowladooda, Madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirada, Wasiir Maxamed Kaahin. Runtii si sharaf leh oo qurux badan oo kaliya laabaa naloo soo dhoweeyey, waanuna waxaanu filanaynay oo waa wax dee aan loogu yaqaano oo dhaqan ah iyo hidaba u ah Somaliland. Marka soo dhoweyntaas kadib, annagu waxaan u nimid, ujeedkanagu wuxuu ahaa kow, tacseyn aan u tacseynayno reer Somaliland iyo dowladooda iyo ehelkii qaraabadu ka baxay marxuumkii taliyihii ciidanka booliiska. Markaas tacsidaas waxaanu gaadhsiinay madaxweynaha oo uu nooga guddoomay madaxweyne ku-xigeenku iyo dowladda qaybaheeda kala duwanba. Taa kadib, Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalidu waa dad darisa, waa dowlado darisa, waa dowlado darisnimada waxaa u dheer waxay leeyihiin xidhiidh iyo iska dhexgal bulsho oo soo jireena. Marka innaga waxaanu nahayn inaan wixii sii jiray sii xoojino, meelaha qaarna aanu ka kurtumatiro, aanuna uun kusii tallaabsano qaabkaanu bulshada iyo ganacsiga xorka iyo la dagaalanka kontrabaanka, hubka sharci darrada iyo waxyaabaha noocaa qaabka aanu ula tacaali lahayn wixii xagga.